Xiisad u dhaxaysa ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wada sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa lasoo sheegayaa in degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay ka taagan tahay, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegaya in xiisad u dhexeysa ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya laga dareemayo halkaasi. Isagoo u waramayay Somali News TV, Aadan Cabdi Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xiisadani ay salka ku hayso wada shaqeyn la'aanta labada dhinac. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM aysan gudan waajibaadkii loo igmaday. Wuxuuna dhinaca kale uu sarkaalkani Aadan sheegay in shacabka Baardheere ay dhibaato ku qabaan saraakiisha Itoobiyaanka oo dhowaan loo soo magacaabay magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo. Muddooyinkii dambe waxaa isa soo tarayay qiladhaanta xooggan oo kasoo yeereysay shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere, taasoo ku aadan dhibaato ay kala kulmaan dhanka ciidamada Itoobiya. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.